Banaanbax ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden ayaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka ee dalkan Sweden horteeda. Banaanbaxan oo ay soo abaabuleen dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden, islamarkaana lagu xusayey munaasabada 18-ka May, ayaa lagu muujiyey qadiyadda Somaliland. Dhinaca kalena, guddida dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ayaa u gudbiyey baarlamaanka dalkan Sweden warqad rasmi ah oo ay Somaliland ku garnaqsanayso, taasoo ka socota shacabka reer Somaliland oo dhan.
Waxaan maanta aanu la qaybsannaa farxadda ummadda Somaliland ay qaybsanayso gudo iyo dibadba ayaannu la qaybsannaa. Reer Sweden ahaana maanta waxa ay noo tahay farxad gaar ah in aanu halkan iskugu wada nimaadno oo jaaliyadihii gobollada oo ilaa 800 oo kilomitir nooga yimi ilaa caasimaddii aan halkan maanta ku dhannahay. Waxaan kugu darayaa, maxade Barkhadow, waxaanu gudbinay warqaddii baarlamaanka oo ku socotay codka shacbiga Somaliland ee Swedish Somalilanderka ee dalka degan. Sida oo kale waxaanu gudbinay warqad iyana markaa taa ku lifaaqan oo ay jaaliyadaha Yurub oo dhan ee diasporada ay soo gudbiyeen, oo aanu tix raacinay warqaddii nooga timi wasaaradda arrimaha dibadda, taas oo ay noo ballan qaaday Birgitta Ohlsson inay dhex dhigi doonto baarlamaanka Sweden.
Waxaanoo kale muhiima ma aha oo qura maanta 18-ka ama 18 May inaynu mar walba la sugnaa ictiraaf. Waxaa muhiima mar walba iyo wakhti walba waa inaynu codkeenna iyo qoraalladeenna aynu badinnaa, waa inaynu muuqannaa taas.
Waxaan u arkaa wax weyn, sababtoo dunidoo dhan qurba jooggii markay magaalo walba saa ugu soo baxaan, su-aasha imanaysa waxa weeye: waa dadkan calanka sitaan muxuu yihiin? Waa dadkan maxay yihiin? Maalin walba qof baa nagu soo leexanayay. Intaasi iyo qolooyinkiina sawirinayay markaad gaadho iyo marxaddii weyneed ee baarlamanka ee Sweden ee Stockholm ee dadka oo dhammi magaranaysa, dee xukunkii dowladda dhammi ay joogeen, waxay wax weyn bay ka taraysaa garashadaa lagu garto kabacdina waxay
Waxaa noo farxada annaguna maanta oo ay tahay 18-kii May, iyada oo aan loo kala hadhin, aan cidi ka maqnayn, inaannu maanta hor tubannahay baarlamaanka dalka Sweden oo aannu ka dalbanayno Jamhuuriyadda Somaliland xaqa ay u leedahay ee waxay deserve garaysay in loo oggolaado.
Waxaan odhan lahaa waa maalin ummaddeennu midnimadeennii iyo hoggaankeennii dalkii hore ee Soomaaliya aan ka mid nahayn go'aan fiican aan ka qaadannay, go'aankaasi oo ah kayna anfacay ee maanta nabaddeenna iyo nidaamkeennu ku taagan yahay.
Waxaa weeye Somaliland cadow fara badan bay leedahay, laakiinse waa ummad isku duuban. Waxa weeye waa ummad garanaysa waxay tahay wadannimadu. Waxa weeye qofku haddaanu nationalist ahayn, wuxuu yahayba ma jirto.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden.